بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا الله سبحانه وتعالى mahadinaynaa, mahad dhammaantii Rabbi subxana wataala mahadle. Ilaah mahadiisa waxaan u mahadnaqaynaa culimadina waaweyn, ajillada, macallimiinteenna. Ilaah subxana barakeeyo waqtigaa noo soo horeyn. Ilaah subxana watacaala miisaansan ugu daro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku keenkeena caawa kitaabkii Qur'aanka Kariimka inakoo sharfayna oo ku qaadanayna halkan inaan ijaaso. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Ilaahay baa mahadda iskale, waa doonistiisa iyo iraadadiisa, maaha xoog iyo xeeladan leenahay, waa towfiiq min Allah. Intaa kadib, insha Allah xalaqadan aan soo wadno culummadu waxaan ahayn horta muddo waxa soo bilownay waxa laga yaabaa 3 sano ragga qaarkood taqriiban. Waxaan bilownay 2022-kii taariikhdu markay ahayd, wax ka yaro horreeyna way jiraa, in naga dambaysana way jirtaa, laakiin taqriiban intaasaa soo wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle caawa noo suuro geliyey inuu noo soo dhammaado. Sheekhayga in badan baan ku taamayey, laakiin Alla maqadar maanta alxamdulilah. Waxaan aada u jeclaa inaan ku dul akhriyo hal mar Qur-aanka, anayna maanta waxba iga dhoweyn oo weli mulaaxadadaydu ay iska daf tahay. Haddana Ilaahay baan ugu mahadinaya intaanan weli geeriyoon waktigu gaadhin inaan ku dul akhriyey. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa ardayda iga dambaysa ee yaryarka dhalinyarta, jaaniska u fiicnaa baad idinku maanta haysatiin, waa inaad sii wadiin. Dhammaantayana waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala waxaa lanooga qadaray qiraa'adkana inaan sii wadno. Waan isalaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المسجد مجلس أن يجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa kulligeenba dhammaanteen sheekheenna faadilka Sheekh Xuseen Nuur Qalinle xafidahu llah waracaah, sidoo kale Sheekh Cabdilfataax Daahir Cige Azaylici Alqaari Shaab Almubaarak, jazaahu Allahu khayran axsana Allahu ilayh. Magaalada wuxuu kusoo kordhiyey, waad la socotaan, qafza maaragtay aada iyo aada u mubaaraka oo gobolkeennan kama jiri jirin qiraa'at alcashra oo ama lagu tartamo musaabaqaad ama dhalinyaradu ay himo u hayso oo ay maaragtay saas oo kale Qur-aankii qiraa'at alcashara ku baranayaan kama jirin. Waa ogtihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninka ijaazo Qur-aanka ku qaadanaya oo sanad ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam mutasil ah ya waa min aham macnaa waxa weeyaan ma yatamanahu linsaan fi hadihi alxayaati addunya. Marka waa furso aad iyo aad u qaaliya. Sheekh Cabdiraxmaanna wuxuu mithaal idinku yahay, dee maanta waa nin da-ah, Qur-aanka in badan sidaa idin sheegay 82-kii ayuu bilaabay, ilaa yoomina haadana waa uu daba socdaa. Qur-aanka intaasuu dhigayey, da-daa maanta ayuu ijaazadii ku qaadanaya. Macnaa arrintaas waxay tilmaamaysaa qofku hadduu hari waayo oo uu daba socdo cilmiga, cilmigu waqtina ma laha, zamanna ma laha, da'na ma laha. Waxa weeyaan qaala Imaamu Axmed raxmat ullaahi calayhi waradiya canhu, wuxuu yihi waa mina maaragtay saas oo kale alwilaada ilaa almamaat. Marka Waxa weeyaan noloshaadoo dhan inaad cilmiga ku qaadataa la rabaa. Marka daalkaasaa la rabaa inaynu cilmiga saa ugu daallo. Idinku dheerami maayo kelimadda. Qur-aankuna dee waa uu ka sitaa oo waxa weeyaan waa khaatamu risaalaat, waa Ilaahay kitaabkii uu kusoo khatimay kutubtiisa, waa kitaabka ugu qiimaha badan ee koonka maanta dul yaalla. Macnaa waxa weeyaan kulluhu baraka, qiraa'atuhu baraka, xifduhu baraka, ya tacalumuhu baraka, tacliimuhu baraka, ya macnaa waa baraka dhammaantii. Kelimad haddaad ka akhrido qur-aanka, kelimadaasi way barakaysantao barakaa la socota. Maxaad u malayn haddaad markaa qur-aanka aad ku dadaasho ood nin raga noqoto oo aad khatamaad samayso usbuuciya ama maaragtay shahriya, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ugu dhawaato qur-aanka in aad barato. Macnaha waxa weeyaan qofka kaga mashquula wax kale oo dikri kale, qur-aanka ku mashquula, wuxuu helayaa ajr غayr maaragtay khayr ajr daakiriin ayuu helaya. Marka kitaab noocaasa oo ay tahay markaa inaynu tajwiidkiisa baranno oo macnaha axkaamtiisa baranno oo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa baranno, dabadeedna aynu dadka sii barro oo aynu u gudbinno, Ilaahayna ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Ilahay baa kor inoogu qaadaya. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
أي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa habeen weyn runtii oon aada iyo aada u faraxsannahay, farxaddana la wadaagayno sheekhayaga Sheekh Xuseen Nuur Qaliile, Asheykh Almuqri, mandiqada Somaliland ama mandiqatu Awdal sheekheedii ah bilaa munaasic. Inaan farxaddaa sheekha iyo ardayda wakhtiga dheer juhdiga soo bixinayay la wadaagno aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Ardayda qur-aanka inoo akhriday bayna ka muuqataa dadaalkay bixiyeen sheekha iyo ardayduba. Ilaahay waxaan weydiisanaa tabaaraka watacaala iyagana dadaalkooga inuu aqbalo, innagana majliskan aan kala soo qeyb galnay ou nagu barakeeyo. Waxaa la yidhahdaa walaalayaal alijaada qabla alijaaza. Mar walba qur-aanka in la toosiyo xuruuftiisa iyo xarakaadkiisa iyo tajwiidkiisa ayaa ka muhiimsan waraaqaha iyo waxa weeyaan ijaazaadka aynu qaadanayno. Marka waad isla hesheen baan dhihi karaa Yani qur'aan wanaagsan ood itqaaniseen oo juhdigii macallinku uu ka muuqdo iyo ijaazadii waa markayna ugu qurux badan tahay weeye. Waxaan qirayaa ardayda inoo akhriday halkan anagoo ka qiyaas qaadanaya inaad u qalantaan ijaazada macallinku idin siinayo oo isugu jirta arday riwaayatu Xafsa akhriday iyo Abu Camar labadiisa raawi arday akhriday ay isugu jiraan. Waxaanan idinku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa kasii wadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay awalan iyo akhiiranba inaga dhigay dad islaama. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo doortay inaan kitaabkiisa xifdino oon markaasi maantaan u fadhino ijaasadiisii. Intaa marka laga imaado, waxaan iyadana aan aada u mahadinayaa sheekheenna Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo runtii dadaal aada iyo aada u ballaadhan inagu bixiyey markaas, hadday tahay qur-aanka tasxiixintiisii iyo hadday tahay qur-aanka markaasi ilaalintiisii iyo hadday tahay markaasi qur-aanka inuu mar walba inagu tashjiiciyo. In sheekhu markaa macluumaad fara badan oo kalena uu noogu dari jiray, oo tusaale ahaan aayadaha mutashaabihaadka oo kale, aayadu waxay ku kala duwan yihiin oo kale, waxyaaba nacam aan maanta halkan lagu soo koobi karayn oo badan oo ballaadhan baan ka faa'iidaysanay sheekha. Jazaaka Allahu khayr aljaza baan leenahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan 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 ayaan u mahadnaqaynaa, nicmooyinkiisa aan la tirin karin ayaan Ilaahay ugu shukriyeynaa, ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna hana waafajiyo shukrigeeda nicmooyinka qowlan wa ficlan, Allah hana waafajiyo. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah an tama lana alqur'aan alkariim, inuu Ilaahay noo taam yeelay ayaa ka mid ah qur'aankii oon caawo u fadhino, khatinkiisii u fadhino caawo, iyada oo aan ijaasanaysa siinayna insha Allah. Nicmooyinka Ilaahay innaka oo aan koobi karin duuduub, alxamdu lilaah. Ilaa maaragtay waxa weeyaan macalimiinta maanta ina hor fadhida, Sheekh Cabdifataax Alqaari Almuqri iyo Sheekh Maxamed Shiine, oo labaduba quraa muqri'in yihiin, ducaadna yihiin, Booramana ragga ay ku faanta ay tahay magac iyo maamuusba Boorama ku leh. Waxaan u ducaynayaa oon baarikayaa ardayda, barakaynaya ardayda qur-aanka dhammaysay, haadi lkowkaba. Ilaahay ha barakeeyo qur-aankay barteenna, Allah ku anfaco. Ilaahayna ummaddana ardayda u dhigayaana Allah ku anfaco, ummadoo dhan Allah ku anfaco. Qur-aankay qaateen maaragtay dhameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ziyaadiyo fahmigiisa iyo inay sii kororsadaan Allah u ziyaadiyo. Haddii aad dhamayseen ruwaayo dhamayseen ama qaari dhamayseen, Caasim qaar baa dhameeyey, qaar waxay dhameeyeen Abi Camar oo inkastoo marinaya mahad inuu ahaa, qaarna ruwaatu Xafsi u badan yihiin. Haddii aad dhamayseen, anigu waxa weeyaan malabka uma ni dhadhansiinayey tatimadiisa iyo sii cilmiga lasii kordhiyey. Wakaashi Cabdifataax casharadii halkaa inoola fadhiya. Marka insha Allahu tacaala casharada ciddii maaragtay waxa weeyaan sii kordhinaysaay ha u tegto Sheekh Cabdifataax oo sanadkii casharadii ay ka qaadato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.